Waa Cabdinuur Cabdulaahi Xirsi. Waxaan ahay howlwadeenka Deexland Development Team. Waxaan joognaa galabtay Garacad. Waxaan halkan ku soo dhoweynahayaa ummadda Soomaaliyeed ee nooc kastoo ay tahay. Waxaan ka wadnaa halkan, waxaan halkan kaloo ku soo dhoweynahayaa guddoomiyaha Wadaagsin Warsame Axmed Shido. Waxaan kaloo ku soo dhoweynahayaa guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Cabdisiciid Cali Suuryaan, guddoomiyaha deegaanka Garacad. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo hawsha aan howlwadeenka u ahay Deexland Development Team, meesha ay maraso. Waxay marasaa hawshaasu gebagebo. Waddooyinkii sidaad arkaseenba waa la saaray, cagaftiina waa ay madhay. Waxay u baahan tahay degid markaan bay u baahan tahay. Waddooyinkaas oo ah midda ugu weyn ay tahay 20, markii laga reebo waddada Gaalkacaya iyo Galdogob iyo Garacad isku xidha, iyadu waa ay ka weyn tahay. Laakiin waddooyinka kale waxaa ugu weyn 20 mitir, waxayna isu jiraaniin kilomitir kuwa 20-ka mitira. Kuwa kale waxay isu jiraan waa baloogyo 160 bay u go'ahayaan. 160kiiba 40 baa dhinaca ka karoosahaya, 40 baa ka karoosahaya. Waddooyinkaasi sidaasay naqshadoodu tahay. Haatanna cagaftii waa la mariyey. Waxaannu leenahay qof kaste oo ama dhul ka gatay ama haatan raba inuu ka gato Garacad, maanta waa la degi karaa. Ku soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxay u baahan tahay degid. Awalna dekadii bay ahayd, haatanna town plankii waa lagu sameeyey.
Aniga magacayga waa Cabdisida Cali Suuryaan. Waxaanu galabta joognaa Garacad. Waxaanu halkan u taagannahay town plankii Garacad oo la bilaabay. Waxaa dadku maqli jireen muddo dheer in town plan la samaynayo. Waxaan ugu bashaaraynaynaa dadka in town plankii in la sameeyey. Oo sidaad la socotaanba, ilaa muddo dhowr sannadooda ayaa arrintaasi soo socotay. Mar baban shaqa la qabanayey, mar waxaa la samaynahayey naqshadii iyo waxa weeye cabiradii baa la samaynayey, mar waxaa la samaynahayey gogoyntii, maantana waxaa la marinayaa cagaftii baa la marinayaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka kambeniga qaatay shaqada oo hawshan qabanaya, degaankana ah baan ka mid ahay. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo arrintaas maaragtay danaynaysay ama in badan waxaana la weydiiyaa town plankii ma samayseen oo magaaladii town plan ma u samayseen. Galabta in town plankii la diyaariyey, in naqshadii la diyaariyey, in maaragtay qof kastaaba booskiisa maanta uu yaqaano. Qofkii aan marka hore u canshuurana, sidii ragga iga horreeyay u sheegeen, waxaa la rabaa in booskiisa canshuurto oo GPS gashado. Kii kalena waxa weeye awal oo canshuuraydna waxaa la rabaa haddii eelayaashii wax ka jajabeen inuu hagaagsado, oo maanta wuxuu yeelanayaa wax uu yaqaan oo uu leeyahay. Aad iyo aad baan waxaanu maaragtay runtii maanta ugu faraxsannahay in mashruucii labaad oo dekedda xigay oo aan ku guulaysanay uu noqdo in Garacad town plan in la sameeyo. Waa naqshad ku cusub runtii marka laga hadlayo Soomaaliya. Waddooyinka aanu samaynay waa waddooyin aan hadda ka jirinin Soomaaliya, waddooyin waxa weeye 11, 20 ah oo iswada jaraya oo kulli waxa weeye isu dheelitiran baa la sameeyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Cid walba oo arrintaa danaynaysa waa ku soo dhawaynaynaa.
Galabta halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan tan reer Puntland, aan halkan ugu bishaarayno kalena wadaagno shaqadii town planka Garacad oo bilaabatay oo si habsamiya oo qurux badan u socota. Waddooyinkii cagaftii baa ku jidha, dhulkii waxaa loo jarayaa baloog baloog. Shaqadaas waxaa fulinaysa kambani maxalliya oo maaragtay deegaanka ah oo dadku leeyahay oo la yidhaahdo Deexland baa mashruuca qaadatay. Shaqadaasi waxay u socotaa si fiican. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Magaalo qurux badan baan u diyaarinaynaa iyo dhul qurux badan oo naqshad casriya oo town plan aan holay Soomaaliya u yeelan leh. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed waa u qurxinaynaa inay ka faa'iidaystaan, inay degaan, inay ku ganacsadaan baan rabnaa. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Garacad town plankeedi waa bilowday, waana socdaa, si qurux badan oo habsami leh buu u socdaa. Qaabka waddooyinku isku goynayaan iyo sida naqshadu tahayna waxaa ka warbixiyey howlwadeenka Deexland, Cabdinuur Cabdulaahi Xirsi. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan kaloo rabnaa dadka dhulka town planku hadda phaseka koowaad uu maray. Phaseka koowaad waa 2 kilomitir, 2 kilomitir, phase phase baa loo samayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka phaseka koowaad dadka nasiibka u yeeshay dhulkooda oo maanta town planku u maray in ay ciddii aan canshuuran oo sabraloog dhulka u jaran ay sabraloogu u jarato, ciddii sabraloog u jaratayna ay u jarato haddii Alla kuu roon yahay. Qofkii aan sabraloog u jaran waxaan rabnaa sabraloogii iyo dhulkii danta guuda ahaa oo 12% ka ahaa iyo GIS kii oo diyaarsan asaguna haddii Alla idmo, oo qiimo fudud oo ku raalli gelinaya intuba ay diyaar kuu yihiin. Waxaan rabnaa dadku dhulku inay dadkooda inay xalaalaystaan oo sida waddooyinku ugu mareen oo hadda qofku uu booskiisii meeshii waddaa iyo meeshii ma garanaysaa boosa loo kala garanayo, qof walbaa dhulkiisa un u xalaalaysto. Wuxuuna ku xalaaloobi karayaa isagoo canshuurta, isagoo dhulkii danta guudaha iska bixiya, isagoo GIS ka gashada. Dadka dibadda jira oo qurba joogta ahay, qofku asagoo maqan buu dhulkiisa waardiyeysan karaa markuu GIS ka gashado. Ha, marka GIS ka waxa weeye waa inuu qofku inuu GPS ka gashado, halkaasuu kala soconaya, datadu ugu jiraa, lambarkaa la siinaya uu ku waardiyeysanayo dhulkiisa ama kaga warqabayo booskiisii in la degay iyo in kuudadkii laga jajabiyey iyo inuu biyaarteerkiisi wax la yeelay, halkaasuu kaga waardiyeysanayaa oo kaga warqabayaa. Dadka waxaan leenahay marka dhulkiina xalaalaysta. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno haddii Alla idmo dhulka danta guuda dadka qaar baa wax laga yaba inaan dhulka go'i karin oo waxyaala yar wax yar ku soo aadaan. Waxaan rabnaa dhulkaa danta guudana waa sheegnay, horaan u sheegnay ama horaan loogu heshiiyey. Waxaa laga dhisayaa saldhigyadii, cisbitaalladii, suuqyadii, jardiinooyinkii bannaanaa iyo maaragtay meelihii lagu nasanayey, wasaaradihii, masaajiddii, wax kasta oo dan caam ah oo ummad yeelato ama magaalo yeelato baa dhulka danta guuda laga jaraya haddii Alla idmo, oo dadka maaragtay dhulka loogu shaqayn lahaaya. Waxaan rabaa marka qofkii aan dhulka go'i karin inuu lacag u beddesho, lacag yar oo qiimo yar ah oo dadka ma garanaysaa raalli gelinaysa baa laga qaadayaa. Saasaan rabnaa dadku inay dhulkiisa u xalaalaystaan. Shaqadii town plankuna sidaa nadiifka ah bay u socotaa.
Waxaan galabtay aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulan lagu soo bandhigahayay madaxda deegaanka iyo howlwadeennada shirkadda town planka Garacad fulinaysa, bandhigii town planka Garacad. Siday warbixin nagu siiyeen ama aanu ka dhegaysanaynay reportkan, Garacad waxaa loo diyaarshay town plan u kala baxahaya saddex phase. Phaseka koowaad oo ay hadda saareen, yidhaahdeen 2 kilomitir 2 kilomitir oo dhinac walba magaalada ka ah oo la saaray hadda town plankii lagu hirgeliyey. Phaseka labaad oo ah 5 kilomitir oo isku weera sidoo kale, oo labadan kilomitir dhinac walba 3 kilomitir looga darahayo oo phaseka labaada. Phaseka saddexaadna uu noqonahayo habda intii loo qorsheeyo oo magaaladaasi ku filan oo ay degaankeeda ku filaanaysa. Waxaan isleeyahay waxyaabaha aan ka tabaynay magaaladan ama caalamku ka tabeeyey bay ka mid tahay inay yeelato town plan, maadaama ay tahay magaalo dhismaysa oo dekedna hadda ka hirgashay, haatana la rabo in laga dhiso dhismayaal casri ah. Siday howlwadanadu noogu warbixiyeen, waddadan town plankan waddo kasta, block kasta oo 40 40ah wuxuu helayaa, sidaan aragnay, kan ugu yar laba waddo, midna wuxuu helayaa saddex waddo. Tusaalaheedu wuxuu noqonayaa boos kasta oo ku yaal Garacad inuu leeyahay ugu yaraan hal waddo, oo 20 20 booskii ihi inuu helayo hal waddo. Sidaa daraaddeed waxaad mooddaa waa horumar ka dhimanaa magaaladan. Waxaan ugu baaqayaa laba waxyaabood. Mid, dadka magaalada kale oo dhisnayd awal, guddoomiyihii waa joogaa deegaanka, Kambanigii fulinahayana waa joogaa, ayadana in lagu fuliyo magaalada oo ayadana waddooyinkaasi toosa u dhex maraan. Gurigii jaba waxaa ka qaalisan waddada soo baxday. Haddana waa qorshaysteen, waan aragnay ayagoo guri walba ku soo ooday waddada oo inta jabaysa calaamad shay kuna geesaha ka mariyey ole waa la qaadaya. Waxaa kale oo jira dadkii sidaan ka aragnay, qofka dhulkiisa waddada madhay intay u hadhay buu ku kalsoon yahay oo ku farxayaa. Wuxuu leeyahay 5ta mitir oo ii hadhay, shanta tobanka ah oo ii hadhay baa ka qaalisan intii hore oo aan waddooyinka lahayn. Iyada lafteedu aad baan maaragtay dadkan waxaan leeyahay saa u fahamteen inay waddadu waxtar tahay, waa ku mahadsan tihiin arrintaasi. Marka waxaan galabta leeyahay barnaamijka aad wadaan deegaanka Garacad iyo degmada Jariiban iyo howlwadanada Deexlaan, barnaamijkaa ku socda dhammaystira inta hadda idin dhiman. Gurigii wadda ku timaada baneeya waddadii, mataqaanaa waddada ayaa wax ah. Waxaa soo bixi doonta magaalo mustaqbalka la jaan qaadi kadhah, qofkii degaana uu garan karo meeshii shaarac ah, meeshii wadda ah iyo meeshii mataqaanaa suuqa intaba. Waxaan kaloo aada ugu hambalyaynayaa fikirka ah in la diyaariyey qof kasta oo 20 20 ku leh Garacad 12% dhul ah inuu u gooyey dhulka danta guud ah oo laga samaynahayo maraafiqda caamka ah. Waa wax kaloo fikira oo aada u fiican siday hadda ku wadaan, oo ah in meel kasta, xaafad kasta ay hesho isteeshimadii, isbitaalladii, iskuulaadkii, jardiinooyinkii iyo meelihii mataqaanaa ee dadku iskugu soo bixi lahaayoo shaaracdayada iyo mataqaanaa bannaanada ahaa. Fikirkaa waxaan leeyahay barnaamijka a wadaan xajiya, meelaha kaleeto oo ka mid ah degmadan oo sidaa oo kaleeto ugu baahanna ha la gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Garacad waxaad moodaa maantay waxay la jaan qaaday magaalooyinka casriga ah. Sidaa hadday ku hirgasho markaan ayaana sharaa'igu degahayaan, maal gashanayaan, guryo waaweyn laga dhisayaa, warshada laga dhisayaa. Awal qofku wuxuu lahaa xaggee baa wax ka dhisaa, xaggee baa wadda ah. Intaasna waxa weeye Ilaah baa nala joogsiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku soo koobayaa hore u socda reer Garacad.